Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Hurre oo kormeer shaqo ay ugu kuurgalayaan xogaal noqoshada xaaladda ciidanka qaranka ee ku sugan gobolada galbeedka Somaliland ku jiray maalmahan ayaa waxay kormeerkooga shaqo ka bilaabeen tuulada Fuyuxo, degmada Lughaya, Lowyacado, Madaxdalley, Gaarisa iyo fadhiisamada kale ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana halkaasi salaan sharaf ay wasiirka iyo wafdigiisu ay kaga qaateen ciidamada qaranka ee ku sugan gobolada galbeedka Somaliland.
Raxiim, waxaan salaan kalgacalle kal iyo laaba aan u marinayaa wasiirka caawa inoogu yimiday waftiga iyo ciidamada la socda, ciidamada qaranka ee degan degmadan tuulada Fuguxo. Dhammaan ahaantiin waan salaamayaa, waxaana ku salaamayaa cadadka Qur'aanka iyo caleemaha adduunyada korkeeda ku yaalla oo dhan tira intay leegyihiin salaan la-eg baan ku salaamayaa. Waxaana leeyahay dowladda Somaliland iyo calankeeda iyo ciidankeeda iyo shicibkeeda iyo dalkeeda intaba Ilaahay nabadgeliyo, taama iyo aqoonsi buuxa Allaha siiyaan leena. Waxaan ku soo gaabinayaa salaantayda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, madaxa hoggaanka howlgelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanla Sare Axmed Hurre Haariye, barasaabka gobolka Salal, xogayaha degmada Saylac, dhammaan marti sharafta la socota wasiirku uu hogaaminayo, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta u socda socdaalkiisani daaran yahay xogogaal noqoshada xaaladda ciidanka uu xukumay wasiirka uu yahay meel kastoo uu joogaba, waxay farxad inoo ah inuu maanta soo booqdo saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo meel kastana tegi doona una ku hurgeli doona xaaladda ciidanka iyo shaqooyinka ay hayaan iyo si ay u diyaarsan yihiin intaba. Mudane wasiir, guutada 60aad saldhigga koowaad ee ciidanka qaranku waa aas-aaskii saldhigga koowaad, waa hooyada saldhigga.
Yuusuf Imaan Diiriye, dhammaan ciidanka halkan ku sugan ee ka mid ah taliska saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee ka socda wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo sharafa maanta inaanu joogno saldhiggii koowaad ee taliskiisii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo soo marnay meelo badan oo ay ka mid tahay Fuguxo, Lughaya, Bariisle, maantana aan Geerso ku sugannahay oon dhammaan waa sidaa ay taliyaashu idiin sheegeen oo u guurgelayno marxaladda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jiraan goob walba ay ka mid ah Somaliland, inaan saa usii wadno hadduu la idhahdo, intana aan galbeedka ku dhamayno. Waa sidaa ii sheegeen taliyaashuba, waxa weeyaan ciidanka qaranka waajibaad badan buu leeyahay, goob walbana waxay leedahay dhibaatooyin gooniya sii leedahay. Haddii qaarna waxa weeye marxaladda halkan inta ugu badan waxaa laga yaabaa tahriib, mid waxa weeyaan duurjoogeed iyo mid. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hogaanka howlgelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanla Sare Axmed Hure Hore, taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanla Sare Yuusuf Iimaan Dirye, taliyaha ururka Horseed Gaashaanle Timcadde Axmed iyo taliyaha guutada 18aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanle Dhexe Baashe Maxamed Nuux Maxad Fanax, Baashe Fanax ku magac dheer, dhammaan iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan goobtan Fuguxo, waxaan ku wada salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xilligaa u soconnaa aan u guuro gelaynaa inaan ka war hayno ciidanka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka hoostaga wasaaradda gaashaandhigga ee ciidanka qaranka, meel kasta ee urur kasta joogo, qayb kasta joogto iyo saldhig kasta oo ciidanka qaranku leeyahay ayaanu doonaynaa inaanu marno, anagoo ka bilownay socodkaygii koowaad ay fursad u heleen ciidanka Fugaxo jooga ee ururka Horseed ee hoostaga taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u mahad celinaynaa sidaa heeganka u yihiin ee dhul iyo xeeb iyo meel walba u ilaalinayaan.
Oo ummadana u kala ilaalinayaan, ee reerihii iyo dad walba u ilaalinayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaad ogtihiinba, sanadkaa 2019 ee dhammaaday, iminka 2020-kan ku jirno, sanadkii dhammaaday bari iyo galbeed waxay ka xaliyeen mashaakil.
Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Xariirada ee gobolka Salel.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.